Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soo dhoweyntii loogu sameeyey Dhuusamareeb Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa muujinaysa inuu ku guulaystay in sarcaadintii uu ku sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa tegay Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Laftagareen si ay halkaas ugu soo dhoweeyaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Arrintaasi oo muujinaysa kalsoonida ay ku qabaan iyo siday ula dhacsan yihiin. Ra'iisul Wasaare Khayre weli si shaacsan uma sheegin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse hadda ka hor waraysi uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay in la dhisi doono xisbi dowladda ay ku midaysan yihiin isaga iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Sidoo kale dhowr jeer oo hore ayuu Madaxweyne Farmaajo ku bahdilay shirar badan Ra'iisul Wasaare Khayre, asagoo si joogta ugu yeeray ra'iisul wasaarahayga sida qof la haystay inuu yahay oo kale oo aan madax bannaaneen. Waxaa iyana jirta xogo hoose oo hore usoo gaaray shabakadda Sirta Media, taasoo muujinaysa in Fahad Yaasiin iyo sirdoonka Qatar ay u isticmaalayaan Ra'iisul Wasaare Khayre sidii uu indhasarcaadin lahaa madasha xisbiyada qaran iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana uu u heli lahaa xogahooda ku aadan wakhtiga kala guurka haddii doorasho la qaban waayo waxa ay samayn karaan iyo intay awoodooda gaarsiisan tahay. Dhanka kale, xog hoose oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in shirka labaad ee wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka uu kusoo dhammaan doono natiijo la'aan. Madaxweyne Farmaajo oo la filaya inuu ka qayb gala shirka labaad ee Dhuusamareeb kadib markii beesha caalamka ay laba far u taagtay, taasoo ah tag shirka ama iscasil. Madaxweyne Farmaajo ayaa raba inuusan qabanin doorasho, raajicinayana muddo kordhin 2 sano ah, ayaa ku adkaysan doona inuu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidaasi darteedna waa inay dhacdaa doorasho waafaqsan dastuurka. Ugu dambeynna shirka ayaa lagu soo kala tegi doonaa. Soomaalida waxay dhahdaa xujo ma falanta ee xaaje ayaa falantaa. Lama oga inay u meelmari doonta hadafka muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, saacadaha soo socda waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu wadaa inay gaaraan wafdi horudhac u ah Madaxweyne Farmaajo, kaasoo dhowaan safar ku tagaya magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo, xilli ay maanta tegi doonaan wafdigaasi horudhaca u ah madaxweynaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada u ah. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey xilli ay ku sugan yihiin Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubno sare oo maamulada dalka, kuwaas oo horey shirar uga socdeen. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyaguna shalay taga magaalada Dhuusamareeb, isagoona kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxda maamulada dalka ka hor inta aysan maanta u safrin magaalada Garoowe. Kulamada Khayre ayaa ahaa kuwo looga gogol xaaraya shirka lagu wada inuu dhowaan dhex mara dowladda federaalka iyo maamulada dalka, taasoo ka qayb ah warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxda maamulada dalka. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka oo xilligaani taagan iyo sidii xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, islamarkaana looga baaqsan lahaa muddo kordhin. Shirkaas ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka dhaca magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la go'aamin doono marka madaxda maamul goboleedyada ay kasoo laabtaan aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, oo ay u tageen magaalada Garoowe. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si adag uga hor yimid go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha ayaa joogay kulankii maanta ay baarlamaanka uga hadlayeen akhrinta labaad ee dib u eegista sharciyada xisbiyada dalka, wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan ahayn wax la aqbali karo in dalkay ka dhacdo doorasho dadban. Gudoomiye Mursal ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka, taa beddelkeedana iyagu ay mas'uul ka yihiin wax walba. Ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixinin sharcigii doorashada. Ma jirto meel ay wakhtigaani ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaa iska leh sharci walba ee doorashada lagu aadi lahaa, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ku sugan Dhuusamareeb uusan matelin baarlamaanka Soomaaliya siduu hadalku dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cawad matalaad uu matalaya Golaha Shacabka kuma aadin magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi fajac ayay nagu noqotay markii aan aragnay sawirada isaga oo la socda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Saaxiibkeena Mahad Cawad danihiisa ayuu u aaday Dhuusamareeb ee anagana ma matalo, guddoon daba socda xukuumad waa ceeb, ayuu yidhi xilli wejigiisa laga dheehan karay carrada uu ka qaaday safarka gudoomiye Mahad Cawad ee Dhuusamareeb. Shirkii dhawaan ka dhacay Dhuusamareeb ayaa waxaa la isla gartay in dalku galo doorasho dadban, tii oo ay jirtay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu casuumay. Xasan Cali Khayre ayaa goor hore tegay Galmudug, halkaas oo kaga sii gudbay Garoowe, halka Madaxweyne Farmaajo la filaya in waqtiyada soo aadan uu gaaray halkaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Shire Maxamed oo loo yaqaano Falagle, oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarka la filaya inuu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Falagle ayaa sheegay in qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ay haatan ka socota Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa xusay in madaxweynaha uu ka qayb galayo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kaas oo uu tilmaamay inuu furmi doono marka laga soo laabta aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ka dhacaya magaalada Garoowe. Ma shaacinin wasiirka warfaafinta Galmudug wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabanayo shirka, balse waxa uu carabku ku dhuftay inuu dhici doono wakhtiga ugu dhow. Ammaanka ayuu sidoo kale sheegay in aad loo adkeeyey, islamarkaana ay diyaargarow xoogan wadaan ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo doorashooyinka dhacaya dhammaadka sanadkan 2020 ilaa iyo bilowga 2021-ka. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa